Saa darteed nabigu Ilahay istikfaarta la weydiisto, dembi dhaaf ugu fadli badan markuu tilmaamayay, labada arrimood bay sugaysay: Allaahuma anta rabbi, adaa rabbigaygiya, laa ilaaha illaa ant, adii muhim, ilaah kaloo xaqa ma jiro, khalaqtanii, adaa i abuuray, waana cabduka, addoonkaagii baanay, waana calaa cahdika, ballankii aan qaaday inaan ku rumeeyaan ku taagna. Foof Ilaah, waan dembaabay, dembigayga waan u soo laabanayaa. Waabuu laka binicmatika calay, Ilaahu nicmooyin badan baad ii nicmaysa, anigaa khaldamay, anaa ka soo bixi waaya waajibkayga, faqfir lii. Marka kadib Ilahu dembi dhaaf. Saa darteed bay nabigu kuri alayhi salaam, haddii Rabbi wuxuu dhahay addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga una dhaafi kara una ciqaabi kara, malaa'igtu raxmaan margelinaya una dhaafay dembigii. Qirashada aad ogaateed qiratay qayb bay ka tahay. Qayb labaad waxaa gogol xaadhka ka mida wanaagsan inaad nabiga ku sallido sal slam intaadan ducada gelin, Ilaahay aad ammaanto, nabigiisana ku sallido.